Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee waddanaya degmada Tog Wajaale ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ka sameeyey fagaaraha garoonka weyn ee kubadda cagta ee Siraaya Stadium. Taageerayaashan oo ku labisnaa calanka oraajka iyo sawirada musharaxiinta iyo sawirada musharaxa madaxweyne iyo sawirada musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo xogayaha fulinta gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta degmada Tog Wajaale ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Ugu horrayn xafladdaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Tog Wajaale ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, mudane Cabdikariin Cali Caydi, iyo mas-uuliyiinta kale ee ka socotay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, idina guulaysta. Ka tihiin magaalada Wajaale waa magaalo ganacsiyeed loo eego caalamka dhacay. Tog Wajaale haddaad tihiin, maanta dhakhtar ma lihiin, caafimaadkeennii wuu hooseeyaa, biyaheennii way hooseeyaanoo biyo qadhaadhbad xajiyeedka iyo xanuunaad ka qaadeen. Bare waxaa sameeya maxaa yeele dhakhtarkeena way tallaageen. Maanta qofka dhinta ee meydka lagu ridaa ma yaalo. Markaasaa dooranaa markaa inaynu doorano. Soo diyaar uma tihiin inaan bedelo? Diyaar ma u tihiin isbeddelka?
Daalay ictiraaf baa la keenayaa baa laynagu maaweelinayay. Waxaan idin leeyahay 30 cisho, 30 cisho laynagu yidhi ictiraaf baa lagu samaynayaa. 300 oo maalmood bay maraysaa maanta.
Dambaan haddana anigu joogayaayo 12 sano sidaa ku joogo inuu idhaahdo aad bay ku tahay madaxweynaha inuu la yimaado ma yahay. Waxaynu arrintaa kaga jawaabaynaa inaynu codkeena sida aynu isaga u siino oynu waddadaa ka baxnidhaahno, waddadaa qaraarka la dhufayna nidhaahdo meesha inoo taalla. Kale oo inoogu filan heestii ay hodalladu qaadeen ee ahayd seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo saray bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay.
Saddex magacun baa la isku bari jiray, saddex magac. Kulmiya wuxuuna baray inuu qabyaalada iyo eex iyo iskoorkeen inoo keeno. Laabnaa ma laabnaa? Midnimadii Wajaale ha noolaato, midnimada Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado.
Waxay 7 sannadood sideedii way ka dhan tahay. Maanta wixii ka dambeeyana wax allo wuxuu ku soo kordhinayaa ma jirto. Somaliland maanta waxay taallaa waadkaasi in lagu daweeyo oo midnimadii ummadda Somaliland la soo celiyo ayaa loo baahan yahay. Guddoomiyaha SSC waxaa la yidhahdaa Firdhiye. Ani madaxweynaha Somaliland baa Firdhiye u bixin lahaa. Somaliland uu kala Firdhiye. Somaliland waxay isku keena u baahan tahay.
Alayaal, xisbiga Waddani wuxuu soo bandhigay oo buugaagta inoogu qoray oo inoo sheegay habka uu doonayo inuu dalka ku maamulo oo ah hab qorshaysan oo ka xora oo ka xalaala eex iyo qaraabakiil iyo qabyaalad. Wuxuu inoo soo bandhigay nidaam dhan oo dalkan hore loogu marinayo. Waxaan jecelahay inaan halkan idinka sheego mid qura, hadalkiintii badneed waa la iibiye.
Ta kale labaadaan leeyahay, de 1001 jeer waan dooranay. Haddaan maanta wax ka helayna anaa hadlayna looma hadlee. Waan dooranay, in badan baan xigto ku siinay oo mujaahid ku siinay oo wax walba ku siinay, laakiin maanta waxaan leenahay adeer bye bye, bye bye baan leenahay. Musow, bye bye.
Waa biyihii Siilaanyo inoo geliyey Wajaale inoo keenay. Siilaanyo waxaynu nidhaa inaynu biyo la'aanaa, biyihii inoo soo jiiday inoo keenay. Maanta waxaa rabay maamulka Wajaale iyo xukuumadda Kulmiye. Walaalayaal, wax maanta dhaqaajiyo beebabkii magaalada u soo jiidaa walaabo weli kaa dambeeya weli ka cabtaa. Walaalayaal, waddooyinka Wajaale waa ogtiina, baabuurta ku dhex dhacdaa, waa jid xumo, iyadoo ay tahay sayro ganacsi oo Somaliland ugu weyneydo duwayni Somaliland.
Maaha la yidhi dadkii sidaa inoo galay waa markastee Laascaanood wixii lagu sameeyey, ubadkoogii iyo awooradiyihii iyo meheradahoogii baa la kala masaafuriyey. Kama aynaan macaashide, waynu hellay abaalkii. Taa waxa soo raacda maanta innagoo xayiya
In agoonteennii Ingiriisku naga tegay laynka bilayska, naagta Soomaaliyeed, islaanta Soomaaliyeed, hoogayoo ba'ayooy hadday tidhaa, nabdigay kooyaysaa nabdiga. Dadka dumarkeennii in halkii lagaga tegay laga jiido oo nin lacag haysta uu yidhaa halkani anay igu fiican tahaye ha la geeyo Naasa Hablood, dameertu geela ha bidiso, quruufta igaga daran buu yidhi. War waxaa miyaa yeellaa? Kuwaynu xukunka u qabannay aynu ilaalinaynaa waa kuwa ahaa ee biyuhu ka mid yihiin ee caafimaad ku yihiin. Baa iga horeyga sheegay in maanta talaaga miidka Wajaale lagu rido ayna lahayna maanta geedloo ku dhowahay. Wajaale may ahayn magaaladii sidii hore ma lahayd, ma aha maanta magaalada Wajaale magaaladii dadka biyihi ahaan lahayd. Waa magaalada afraad ee magaala guud ahaan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland baaxad ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqaal ahaanba u weyn. Waa sayladii wax iskubedelka iyo kala iibsiga iyo koordoorka Somaliland marayay. Ma aha maanta magaaladii darashadeedu ku yahaan lahayd.
17kii wixii aynu dhiibnay ma hayo, maadaama una wixii aynu dhiibnay uusan haynin, wuxuu ku qasban yahay in aynu si qurux badan u baxno, u amba bixinno oo aynu nidhaahno dega reer deg, dega reer deg baynu leenahay.
Gobolkan dakhliga ugu badan ee lagu kala waxa uu ahaa dakhliga kastamka ka soo gala. 100 milyan ayaa isna idin soo geli jiray maalintii, 20 milyan baad maanta maraysaan. Arrintaa markii aanu dabagalnay aqoon-yahankii gobolka Gabiley, waxa ay fadhiisatay wasaaradda maaliyadda dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacna waa loo wadi waayey. Arrinta kale ee suuqiinii in la istaajiyo, iyadana in badan baanu ka howlgalnay, laakiin dhinacna waa loo wadi waayey.
La damcay dhakhtarkii tallaagad baa laga waayey, meydkiisii waxaa la geeyey xalay hore magaalada Gabiley baa la geeyey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waar meydkee ugu dambeeyey. Taariikhdani waa taariikh odhanaysaa xalay waxa dhacay, meyd waxaa ugu dambeeyey kaala sii jiray. Waa miyaa nasiib darro ahayn in magaaladeennii maanta meydka inta laga qaado Gabiley la geeyo oo tallaagad la'aan loo geeyo? Miyaa nasiib darro ahayn? Madaxweynaha aan dooranay horaynu codkeena iyo sacabkeena u geynay, waa sida kuma socon karnee. Markaan codkeena in urur siyaasadeedka ka ah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma siinaa.
Dalkii halkuu geeyey madaxweyne Muuse cidna kama qarsoona. Waxaan idin leeyahay degmada Tog Wajaale ayaa inoogu filan Muuse Biixi wuxuu yahay. Innagu waxay naga maqan sheegi mayne, magaaladeena waxa ka dhacay sheegayna. Maanta magaaladeena soo mataqaanaan waxay tahay, soo dhibaatada gaadhay mataqaanaan. Inta Wajaale laga qabtay wax ka qabtay Siilaanyo oo isaga ka horreeyey oo reebar lahaa, hadday qabyaalad wax qabanaysa, Muuse Biixi Wajaale wax u qaban lahaa.
Wajaale waxaan ku wada ganacsanaa Tigray iyo Oromaan ku wada ganacsanaa. Waxa weeyaan waxaa danteenu ku jirtaa isku duubnideennay, danteenu ku jirtaa wax wada qabsigeennay, danteenu ku jirtaa horumarkeennay, danteenu ku jirtaa reer iyo reeheel watacaarafuu. Ilaahay baa watacaarafuu shucuuban watacaarafuu liqabaa'ila watacaarafuu shucuuban liqabaa'ila. Reernimadu waa inaan isu garanno, ma aha inaan ku dhaqanno, ma aha. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay kuma amaahdaa reernimadu waa cidda Ilaahay kaa dhigay, ma garanaysaa? Ee dhaqankaaga iyo qofnimadaadu waa ciddaad la dhaqanto. Maanta reernimo waxba inooma tarayso. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa dadka inaan la kala qaybin. Walaalayaal, markay halkaa taagan tahay, waxaa laynaga rabaa inaynu samayno isbeddel. Xisbiga Waddada cidna cadow uma yaqaano, dadku way siman yihiin. Waxaa la doonayaa 13-ka Noofembar inaynu codkeenna ku bedelno Muuse Biixi Cabdi. Xukuumadda Kulmiye ha dhacdo, ha dhacdo. Muuse ha dhaco, ha dhaco. Isbahaysigu ha guulaysto, Somaliland ha israacdo, ha israacdo.